Waa hanaan cusub oo ay maxkamadaha dalka ku shaqayn doonaan. Waxay taasi ka caawin doontaa in kiis walba oo la xiriira dacwadaha muwaadiniinta laga heli karo wakhti walba keedka maxkamadaha dalka. Adeegan cusub ee elektarooniga ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha horey uguma jirin Soomaaliya, waxaana daafurkiisa maanta ka qayb galay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, xeerlaaliyaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xaaji ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey in heerkan ay soo gaarto hanaanka qaadista dacwadaha Soomaaliya.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay in nidaamkii casriga ahaa ee caalamku ku shaqeynayay loo maareeyo galalka, walow aan u baahannahay weli nooc softwares ah oo ka baaxad weyn kan oo wax badan runtii kasii balaarin doona, laakiin haddii mar wax la bilaabo inta kalena waa lagu kordhinaya. Sidii loo sheegayna, dee muhiimadda ugu weyn oo uu leeyahay waxaa weeye in la ilaaliyo xifdinta sirta xafiiska iyo in aanu documenti la waayin, documenti la waayin.
Garsoorkeena wuu soo kacahaya. Waan ogsoonahay duruufaha aad ku shaqaynayseen iyo dhibaatadaad soo marteen, laakiin alxamdulilah hadda garsoorkeena hadda jidkiisa xabuu marahaya. Waan ogsoonahay waxyaabaha naga qaldan, waan ogsoonahay meeshaan u socono, waan ogsoonahay dhaqaalaha aan haysano. Marka intaas in laisku jaangooyaa loo baahan yahay marka si garsoorkeena loo saxo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay ujeedada loo sameeyey iyo faa'iidada uu leeyahay in kiisaska dacwadaha loo bedela hanaan cusub.
Waxaan farayaa dhammaan kaaliyayaasha saddexda maxkamadood ee halkan jooga inay si buuxda ugu shaqeeyaan hanaanka cusub. Ogaada in dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo si aad u howlgelinaysaan aanu toos idinkagala soconayno moobiladayada iyo kombiyuutaradayada, annagoo aan joogin xafiisyada aad joogtaan, taasna aanu idinkula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan idinka rabnaa inaad xil weyn iska saartaan hirgelinta hawshan. Waan ogahay aadamuhu isbeddelka ma jeclaa, laakiin idinka iyo ummadduba waydinu aayi doontaan haddii aad si hagar la'aana u hirgelisaan hawsha aynu maanta halkan wada joogno. Waxaan si rasmiya u daahfurayaa hirgelinta iyo fulinta hanaanka elektarooniga ah ee lagu maamulayo laguna maaraynayo dacwadaha soo gala maxkamadaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.